Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddida gurmadka abaaraha heer gobol iyo heer degmo ayaa kala diray deeq raashin oo loogu talagalay dadyowga abaaruhu ay saameeyeen ee dhinaca gubanka xeebaha ee gobolka Sanaaga. Waxaana deeqdaasi raashinka oo loogu talagalay 1170 qoys oo ka mid ah dadyowga xeebahaasi ayaa waxaa deeqdaasi raashinka faahfaahin ka bixiyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse oo dhinacooda u mahad celiyay guddida gurmadka abaaraha heer qaran iyo weliba cid kastoo gacan ka geysata.
Maanta halkan waxaan isugu nimi guddida nabadgelyada madax ka yahay guddoomiyaha gobolku, lacag yaroo hadhaaya oo ahayd biyoodhaamisyadii oo loo qoondeeyey dhul baahi badani ka jirto oo buuraleyda ah ugu badan ayaanu halka ka diraynaa. Gabadhiina ay taagan tahay, raashinkiina saaran yahay, horena aan waxba u gaadhin dhulkaa, biyuhuna dee biyo looma dhaamineen dhinaca buuraha, wax horena ma gaadhin. Saasaa la isla gartay in loo qoondeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Iminkana way dhaqaaqayaan, waxay ka gaadho dhulkii baa la gaadhsiinayaa.
Waxaan saaka halkan ku ambabixinaynaa raashinkii loogu talagalay taakulada xeebaha, raashinkaasoo tiradiisu dhan tahay 1170 qoys oo u kala boqolayo xeebaha gobolka Sanaag. Raashinkan oo qorshe ahaan ka yimid lacagtii qaadhaanka ahayd ee 70,000 ahayd ee ganacsatada iyo culimmadu taakulada u siisay gobolka Sanaag, oo aanu biyodhaamiskii mudnaanta ka siinay inay dadkaasi baahi weyn u qabaan raashin. Waxaa halkan maanta taagan 13 gaadiida oo raran. 13-kaa gaadhi waxay sidaan 1170-kaa qoys. Qoys walba waxaa la siinayaa shub bariisa iyo shub sonkora iyo shub daqiiqa iyo caagad saliida. Qoysaska xeebaha ku nool oo dad fara badana, xeeb dheerna uu gobolku leeyahay, haddii ay meelaha qaar gaari weydo waanu ka cudur daaranaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahunbaa baahideenna dabooli karaa. Ma garanayo intii maxaanku idhaahdaa dhowaanaha kan xilli taakulayn la gaadhsiiyo deegaamada xeebaha. Insha Allahu waxaanu isleenahayna waa dhulka baahida ugu badani jirto. Waxaan dareensannahay inaanu buuraleyda ka boodnay oo buuraleydana insha Allahu wixii Ilaahay keeno aanu iyadana la sugayno. Xagga banka iyo soolka insha Allahu dhowaanahan waa ka wadnay, iyadoo waxaanu u eegaynaa caawimooyinkii hore inay gaadheen. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa inuu raashinkaasi maanta ku wareego hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka oo qaybinteeda leh oo dadkii u qaybinaysa iyadu ee heer gobol oo dhinacayga Cabdicasiis taagan yahay inay soo qaybiyaan goobaha loo qorsheeyey oo ay maxaanku idhaahdaa goobaha wixii ay ka gaadhi karayaan ay tagaan haddii Ilaahay idmo. Waayeelkii iyo xildhibaanadiibaa iyaduna jooga deegaamada oo iyaguna gaadhi doona insha Allah bidmillaahi kariim wixii ay ka gaadhaan haddii Alla idmo.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa.